Waa laii keena, waxaa la yiri, "Okay, waa kana lacagtaada, adiga maamul," because madaxa iska galeen. Alxamdulilah. Ya first time kan waxaa Viva Morocco ku jiro video cidna qofkaaneet Viva Morocco ku jiro film video waan kasoo sameeyey Morocco. Haddaa Morocco u socotid, talayaalaan YouTube-ka kuusoo dhigee, fiirso. Ha, anigoteeda waa sameeyey Morocco ku saabsaneed, because an dhinaca caafimaadkaa qaabilsanahay iyo dhiirigelinta waxaan ka qabo. YouTube-kaan soo dhigay hal video 10 minutes ayaa umalaynaya inuu yahay soo duubay. Ee meesha Moroccaha nagala bax walaalo. Morocco ayaa ku yiri Morocco muxuu nagala dawadaa? Wiilka yaraa warayna aaway? Wallahi wiilka life fiican uu ku jiraa, beautiful life uu ku jiraa. Insha Allah September uu soo laabanayaa. Hingaada hadda wuu bartay, nolol happy uu ku jiraa. Aad iyo aad isbedel weyn aan ku arkay wiilkayga, isbedel aad weyn aan ku arkay. Waxaan ku arkay inuu walaalo yaryar ma lahayn, inta walaalo yaryar uu dhex galay walaasheeda dhashay. Saaxiib qaali uu yeeshtay, walaalkeyga walaasheeda wiilkeeda aa joogo 12 jir ah. So makuwaaya ma yiri waan jooga. So waxa waaye happy uu ku jiraa, nolol fiican, noloshaan ka fiican uu ku jiraa. Badda hooyo meesha degta waxa waa badda 10 daqiiqa noo jirto. So wiilkayga intuu buxuu badda banooni kusoo dheelaya, hooyo ay way israacayaan, daniya ay soo dhamaysanaya, baddaa lasoo maraa kula waa lasoo dabaalanaya, iyagoo kuwa qoyanay ku imaanaya. So meeshaasay tahay nololaa taalo Mombasa. Wallahi Mombasa, maasha Allah. Video yaraa idin soo duubaa oo lambar aa kala xiriiraysiin naag guryaha kirayso, waxyaabaha alaabaha looga baahan yahay dhan idin soo dirayso, bamboo waxay noqoto dee waxyaabaha gacanta lagu xirto oo aad iyo aadan waxyaabaha ubaahan. Waxaan soo qaatay dhan iyadaa iisoo gaday. Wiil waxaa jira asigana oo ubar ah. Guryaha xataa waxaa la kireeyaa mafruusha, shaqa mafruusha ah la kireeyaa. Haddaa wala 4 week ama 2 week, 2 week way yarta, 4 week fasax haddaa ku gashay, biyaha markaa imaadid waxaa imaanay meesha dabaasha imaanay, moogta kuraasee yaala aad kiraysanaysaa, kabahaaga, boorsadaada, mobeelkaaga waa lagu ilaalinaa. Abaayo badda ka ilaaliyaysan qaadin ilmaha, badda inay qaada lama rabe. Dabaasha bara ilmihiina, wadan walbaa joogtin ilmihiina dabaasha bara. Hadhow dalxiis markaa geysin baddii ay ka cabsanayaan ilmaha qaar. Soomaalida kulligood kora loo hayaa, meelaha kan laga keenay. Cunuga badda waxaa dabaasha bara, dabaasha meel walbaa joog dabaal bara. Ani ilmahayga oo dhan dabaasha waa wada yaqaaneen, dabaasha bara. Badda yay qaadina maxay noo ahayd? Anaga badtan ma noogu horeysa idinka naqata. Naagtaa idinla hadlaysa markaa lagu dhalay ma ogidinoo qolka jiifka lagu dhalsaa markii loo furo baddaa dhex taagantee. Anaga bad waa isnaqaanaa, xataa xilligay soo buuxsamaysay xilligay naqanaysaa naqaanaa. Jimco walbana bad soo Xamar markaan degnayna waxaa nala gee jira jimco walba baddaa nala gee jira Xamarweyne, waa soo dadaali jirnay. Horena hal malaaya loo soo gedi jiray weyn gurigaa la keeni jiray maalintaas tasmata iyo malaaya la qabaa. Jimcihii ama khamiistaa nala gee jira, laakiin jimco badanaa jimcada inta salaada la gaaray duhur. Oh my God, that was life, that was amazing. Bambaasa dadku waa dhahaa, laakiin Nairobi lugta ma dhigin, Kenyana waa tagay. Maxaa dhihi leedahay? Alaabta Nairobina Mombasa iigu imaatay. Waxaa lagugu soo dirayaa markii maalin maalin ay kugu ku qaadanay. Maanta hadii lasoo diro, beri subaxdii waad ka qaadanay alaabta. Xaggaa ka dalbatay alaabta dhan waa dalban kartaa. Waxaa lagu soo saaraa baska. So it's beautiful. När kom du tillbaka? Faktiskt igår. Igår kolkaan 9 aan imaaday. Shalay laa waa isku fuli, waa hurdaay. Saakaan soo kacay. Ah, sidna. Beautiful, beautiful. Ah, barnaamijkeena usoo noqonaya. Okay, maadaama ani happy ahay, so waxaa jiraa qof walba inuu happy yahay. Happinesska lagu sheegaya adigay kaa bilaabta, adigna kuugu dhamaataa. Sometimes xusni wuu dhacaa, murugo way dhacaan, waxyaaba kuugu dhaca awgiisa, laakiin farxadda lagu sheegaya gudahaaga waa. Haddii murugay wax kuugu soo wajahana, dee duca lagu baro, ducadaada aqriso. Nolosha hadday kuugu adag tahayna, waxaa isku dayaa see u sixi kartaa. Okay, nolosha buuq ma aha. Haddaa buuq ku dhex nooshahay, buuqa iska kala yarey. Waxa buuq kaa keenaya fiiri, maxaa noloshaada ka qaldan?
Maxaa noloshaada keenaya? Sometimes waxaa jirto I love you, I love you too, love you too. So waxaa jirto ma la diidana. Hadda cidna haddaa Morocco u socdaa, maxaa igula talin lahayd? Yo, waxaan ka talin lahaa YouTube-kaa soo dhigay, kasoo fiirsa YouTube-ka markaa live-ka ka baxo. Haddana live-ka fadhi. شو بدي احكي لك، كل الرجال الصوماليين رايحين لموروكو، ايه، رايحين لموروكو علشان يتزوجوا. ايه، wow.
Oh my God.
لا، سمعت الأشياء كل ال social media بيحكون هيك.
Oh my God.
شو رأيك؟ مو زين، مو زين، مو زين. Gabar meeshaan fadhisaa ku yidhaa, anaga kula hadlaa gabar kulli waxay aadooyin, waxay tirahdeen wax fiican waa na wax fiican ay u tahay. Gabdha cadcad way u baahan yihiin. Dadka cadcad lagama raacin. Dagaalka markuu dhac maxay sameeyeen mataqaana? Wixii madmadoobaay dhan Xamarweyne, gabdhihii Xamarweyne hal mukulaal madow ay u naqdeen.
Somalia.
لا والله، علشان يتزوجوا.
بس حتى لو حرام.
لا، مسلمين، مو مروكان، مسلمين مغربيين، مغربيين صاروا أحسن من الصوماليين حبيبتي.
ولا المغربيين بتخوف.
المغربيين بيخوفوا والله. صومالي صومالي. Horta waxaa laga yaaba Soomaalida qof kasta xalkiisa muxuu dadka dhan xalkiisa u naqdaa, qof kasta problemkiisana dadka dhan problemkiisa muxuu u naqdaa. Saasaa ula yaaba, annaga dhan hal problem baan qabnaa. Ani problemka gurigay ka sheeg dadka dhan waxaa leeyahay maanta ninkay u kacday, nimanka dhan waa xun yihiin, naagtiisa adduunku waa kala wareeganaya. Gabadheena qaali ka dhigan guurka, gabdhaha qaaliya ka dhigan. Maxaa anaga mawduucaas noo gelinay? Adiga cidna ha u sheegin, aaba dhahoysaa ha u sheegin, magacaagaba waa cidba ha u sheegin. Maxaa aniga la soo doonto walaalo? Mise farxadeeda ku dhibayso? Ani farxadeeda iyo qosolkayga maa ku dhibaayo? Problemkaaseeti waa ka hadlay YouTube-ka, uga hadla meesha igaga reeb. Waxaan ka hadlayna waxay tahay nolosha see u fududaynay, nolosha see hadda u naqanaysa ha, because ma rabna inaan miimiim la galo, okay? Intina isku kay dhegtay, intina isku kay dhegta ma rabi, okay? Intina soo dhacdana ma rabi. Daankan inuu soo dhaqaaqa ma rabi, ama meeshaan haar iga gasho. Hee hee, adi problem hadduu ku hayo noo sheeg. Annaga walaalehen wixii problem haa intaa noo sheegaan waa caawinayna, ra'yiyaan siinayna. Annaga xoola ma dhibna, like ra'yiyaan bixinayna, because gratis waa. Fattar du det? Jättebra. Marka annaga ra'yiyaan bixinaynaa. Hadda adi dhib hadduu ku haayo oo u socotid Morocco u socotid, iweydii, Yaasmiine soo qabso warka, iweydii, jawaabaan kuu siinaa. Wax weyn ma aha. Isfaariga keliya dagaal ma ka dhici rabaa, adduunka dhan waayo. Adduunka dhan la rabaa dagaal xoog leh laga kiciyo. Yemen dhinacuu kaga socdaa, Ukraine Yurub dhinacuu kaga socdaa, saa ogeedeen Israa'iilna dhinacuu kaga socdaa. Haddana waxaa la isku dayaya wadan Africa in dagaal laga kiciyo. Annagaa la isku dayay, annaga dhinaceen in laga kiciyo, way socon weysay, annaga iyo Etoobiya dhexdeeda. Marka adduunka kala wareegaa dhacoyaa la dhahay dadka caqliga u saaxiibka ah. Taasitine ani waxaan kaa caawi kara male. Taas hadday imaado, wallahi waxaan kaa caawi kara male, anigaa isku mid leenahay. Taasna ma rabi problem ani kaliga ii yaala, adduunka dhan uu yaalaa, ma fahanti? Taasna inaan isku murjiyo ma rabo. Ya ma rabtaa inaa problem dhan ku qabsanin noloshaada? Albaabka problemkaaga soo galaa, daaqada problemkaaga soo iska xeer. Gabadha maalin wuxuu qofkaa dhibkaanayta saana ay haysa, saana ay haysa. Waxaan ku dhahay waxaan fiiriyey nolosheeda inay daaqado badan ku furan yihiin, iyadana saas u dhex fadhiso, daaqad walban problem ka soo galo. Walaalay, koo hoos waxaa ka bilaabay inay daaqadaha iska xir, hay wareerinin aniga.
Qofna hadda kahor wuxuu dhahay, noloshaan Sweden wax ma laga qabsan karo, shaqa mala. Waxaan ku yiri, maxaa haysataa shaqa lagugu siinaa? Bal ii sheeg hadda ani haddaan rabo inaan ku ansteel gareeyo. Luqadda waddanka ma taqaan? Ma aqaan. Meeqa sanaa joogta? Intaas. Okay, way adagtahay luqadda inaan barto. Okay, ha, wax xirfad ma leedahay? May. Hadda waxaan ku dhahay, dee see wax u rabtaa marka? Sweden ma xume. Waxaan ku dhahay, qof yo adaa eberkaaga ah, bal zero iska soo kiciyo, wax yar leeb isku soo darbal, adaaba saaldahaaga minus garaacaysaa, dee see wax u socdaan? Marka waxa waa isku daya, pam pam, step up, meeshaad joogtid ka dhaqaaq meeshaad. Way adag tahay tilaabooyinka yo, way adag tahay. Pam pam, step up, meeshaad joogtid ka dhaqaaq meeshaad. Way adag tahay tilaabooyinka yo. Ha, may, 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 dagaal annaga dagaal waa naqaanaa Soomaaliya dagaal sida loo annaga leeba guuro naqaana, run ha laysku sheego. Horta inaa waxaaga isku araaruursatid ma xuma, waxaaga isku araaruurso, laakiin waxaa muhiimka waxay tahay meel allaala meesha joog noloshaa ku nooshaa aday kugu xiran tahay, adigay noloshaada kugu xiran tahay. Insha Allah hadeertaan kolley waa idin salaamaye, wejigaygina aragtiin, waa noolahay, waa nabad qabaa. Semesteraan ku maqnaa, inta igu xiran waa joogaa. Qofkii unfollowgiisa, du bor i Göteborg eller? Bor du i Göteborg eller? Så skriver man. Nej, jag bor inte i Göteborg. Malmö deganaa. Marka insha Allah waxaa noo soo diyaar mawduucyo badanaa diyaariyaa jirta intaan semesterka ku jiray. Marka insha Allah mawduucyada noo soo deynayaa, badanaa video ahaanaan usoo gelin doonaa. Markaan jaanis helana live aan soo gelaya. Liveka waxaan isku daynaa waqti uu sameeyo, laakiin aad inaa ugu xumaha arkay ee holeyda kala badan yihiin. Waxaan jeclaa mar walba ay aragtiin inay happy ahay, idinkana aa happy tihiin, mar walbana wax isdhaafsano, mar walbana wax iska faa'idno, taasaa important ah. Inuu naqatiin meel qof walba inuu dareemo. Waxaana ka jeclaan lahay inaad soo qabsatiin, inaad soo qortiin su-aalaha aad qabtiin. Hal midna waa idin sheegaya: it's okay to be sad. Inaad murugsanaatid okay waay, inaad nii jabtid okay waay, inaad faraxsanaatidna okay waay. Dareen walba dareen korkaa ku saabsan xaqa u leedahay, okay? Taas mar walba xasuusnaaw, guduhuuna kasoo bilowdaa. Wax ugu adagna qofka bini aadanka waxay tahay markii la qaybiyo afara jirka bini aadanka dhan loo qaybiyey, yani noloshiisa process ahaan. Anaga jirkaan ka dareemaynaa, jir, maskax, emotion waxa waaye, kadibna andlig. Andligna waxaa la soulka. Meesha ugu fiican oo qofku iska dhisi karana waa soulkiisa, waa naftiisa, ruuxiisa. Markay taa saxsan tahayna waxa waaye emotionkaa soo raaca, waana wax ugu adagna waa emotionka. Haddaan taas la helin bini aadan matiin. Dareenkaas maxay ku xiran tahay situationka markaas aad ku jirtid nolosha. Mar walbana adaa gudahaaga haddaad trick baratid, tips iyo trick baratid, waxaa baranaysaa sidii ma aragta uga hortagi lahayd markay dareemanka adag uu kale kuugu imaadaan. Lamber 1 waxa waaye, adi qalad ma ku leedahay. Wax walboo dhocmaa ina adi qalad ku leedahay. Way ahayd inay saas u dhacaan, saasayna u dhaceen. Way ahayd inay saas u dhacaan, saasayna u dhaceen. Fahamtay? Wadadaaseed waxaa isku dayay next time inaad fiirisid wadadaaseed sisa mar labaad isku soo dhicin, because haddaa wadada bedeshid resultaadkana way bedelmaysaa. Mar walbaa wadada bedeshid resultaadkana way bedelmaysaa. So resultaadka aa heshay hadduu uu fiicneen, resultaadka waxaa bedeshaa wadada aa usoo martay. Okay, so kheyra idin rajeynaya inta bisa maanta uu soo galay inaan farxaddaas idinla qaybsado, idinkana idin dhaho farxad ku noolaada, bashbash ku noolaada, barwaaqo ku noolaada, happy ahaada. Waxa aba what's your speciality? Caafimaadka xabiibti. Insha Allah mar walbana waa soo geli doonaa. Kheyraa isku ognahay. Maca alfi salaama. YouTube-keygana la soco, Sister Yasmin. Fi amaan illah.